Bogaadinayaa guddida doorashooyinka ama NEC, National Election Commission, nimankaasoo aanu maanta kulinkii ugu horreeyey wada qaadanay, isbarashay ahayd iyo in aanu nahay niman jid dheer wada maraya, wada shaqaynaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ahayd uun inaannu ka wada hadallo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkaasi cad baan u sheegayaa. Waxaanu nimankaa markaanu isu nimi aanu si ballaadhan aanu u jeexjeexnay una articulate garaynay inaannu ka wada hadallo sidii diiwaangelintaasi ugu qabsoomi lahayd habka ugu fiican, habka ugu hufan, habka ugu hannaan wanaagsan. Nimankaa markaan Ilaahay la hortago, waxaanu kala kulannay inay ahaayeen niman iyagoo muddo kooban imika ay jireen oo la magacaabay, haddana karti badan iyo hawl badan soo ay ka muuqatay, hawl wanaagsanna qabtay. Runtii saddex weji ayay noo sheegeen inay dhammaystireen. Waxay dhammaystireen hannaankii diiwaangelinta oo ah in goobaha lixda gobol mar keliya ay ka dhacaysa diiwaangelintu. Diyaargarow ayaa ka muuqday oo ay diyaargareeyeen waxa la yaala wixii technology ama logistics ay u baahnaayeen. Jadwalkii ayay igana diyaargaroobeen oo laba phase dhameeyeen oo 15 iyo 15-a, goobihiina u kala qaybiyeen. Marka waxa weeye wax allayaalo wax kaloonu ka hadalnay ma ay jirin aan ahayn in diiwaangelin loo dareero.